فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Buluuqulmaraam, baabu salaati tatawuc, sunafalashada salaadeedii ayuu markaa baab u yahay. Tatawuc waa salaada aan markaa waajibka ahayn. Baabu salaati tatawuc, salaadii sunnada ahayd ayuu baab u yahay. Can Rabiicata bin Kacab alaslamiy radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala liya annabiy, nebigaa wuxuu ii yidhi sala allahu calayhi wasalam: sal, iweydii, weydiise ayuu i yidhi, wax i weydii oo maxaan kuu qabtaa? Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: as'aluka, waxaan ku su'aalanayaa, muraafaqataka fi ljannati, jannadaan rafiiq kula noqdo, jannada inaan rafiiqaaga noqdo oo aan micigaaga ahaadaan ku weydiisanayaa, rasuulkii Ilaahayo. Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: awa hayra daalika, wax kalena waxaan intaa ahaynna? Qultu: huwa daak, intaa keliya, aniga intaasaa baahidaydu ay tahay. Weliba ninkan Rabiicata bin Kacab waxaa lagu tilmaamaa qolada asxaabu sufaahee, masaakiintii aan waxba haysanin. Fursad ayuu maanta nebiga ka helay oo waxaa layidhi: wax i weydiiso. Wuxuu yidhi: waxaan ku weydiisanayaa inaan jannada rafiiqaaga noqdo. Hami caali ah oo sare ayuu ku hadlay. Nebigu wuxuu yidhi: awa hayra daalika? Qultu, waxaan idhi: huwa daaka, waa intaa keliya. Waxa aan ku weydiisanaya inaan maraafiqaagii, rafiiqaaga jannada ku noqdo. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: faacinnii, igu soo kaalmay, calaa nafsika, nafsadaada, bikahrati sujuud, sujuudda badan. Rawaahu Muslim. Macnaha salaad badan, sunnada aad iyo aad markaa u soo badi. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa salaadaha tatawuca ah ee aad loo badiyo inuu qofku darajo sare markaa ku gaarayo. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamayaa saxaabada hamiga weyn ay markaa lahaayeen, bacdamaa asxaabu sufa uu yahay. Ma uusan dhihin: rasuulka Allah, waa baahanahay, gurina kuma lihi meesha, guri baan rabaa, aroosna ii dhis, kanna isii, lacagtaana u baahanahay, intaasoo dhan ma soo qaadin. Ee wuxuu yidhi: rafiiq baan noqdaa ayaan rabaa inaan jannada micigaaga markaa ku noqdo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu u tilmaamay bacdamaa jannadu ay gacan alle ku jirto, cid allaala ciduu doonana uu siiyo, nebiga wax gacantiisa ku jirana aysanna markaa ahayn, dadaal inuu muujiyana loo baahan yahay. Bal si aan anigana shafaaco u sameeyo, adigana wax la imow oo salaad iyo sujuud iyo waxyaabo badan oo cibaadaha keenso. Waayo jannada camal inuu qofku samaystaa lagu helaaye, si kale markaa laguma gaaro oo taqwadii, salaadda iyo diintii ku camalfalkeeda. Rawaahu Muslim. Wa can Ibni Cumara radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: xafidtu min annabiy, nebiga waxaan ka xifdiyey sala allahu calayhi wasalam, 10 rakacaatin, 10 rakacadood, rakcatayni oo qabla aduhr, laba rakacadood oo duhurka ka horaysa, sunnooyinkuu sheegayaa, wa rakacatayni, laba rakacadood oo bacdaha, duhurka kadib, afar baad haysataa, wa rakcatayni, laba rakacadood oo bacda almaqribi, maqribka gadaashii ah, oo weliba fii beytihi, gurigiisa oo nebigu markaa ku tukanayay, lix baad haysataa, wa rakacatayni bacda alcishaa'i oo fii beytihi, sideed baad haysataa, wa rakacatayni qabla asubx. Muttafaqun calayh.
Laba rakacadood oo subaxa markaa ka horaysa. 10-kaa rakacadood ayaa nebiga ka xafiday buu yidhi. Wa fii riwaayatin lahuma, warin kale oo Muslim iyo Bukhaariya, wa rakcatayni bacda aljumcati, iyo laba rakacadood oo jumcada kadib ahoo ayadana fii beytihi, gurigiisuu nebigu ku tukanayay. Xaaladda wuxuu tilmaamayaa 10 rakacadood inay yihiin sunnooyinka ee raatibta ah ee salaadaha horay iyo gadaal markaa laga tukado. Riwaayad baa noo imaan doonta 12 rakacadood tilmaamaysa. Taasna markaa waan arki doonnaa meesha ay ku jirta labadaa kale. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay 10-kaa rakacadood ayaa nebiga ka xafiday. Xafidtu min annabiyi sala allahu calayhi wasalam 10 rakacaatin, 10 rakacada, rakacatayni oo qabla aduhur, duhurka hortii ah, wa rakacatayni oo bacdaha, duhurka ka gadaal ah, wa rakacatayni bacda almaqribi, laba rakcadood oo maqribka ka dambayso fii beytihi ah, iyo wa rakacatayni bacda alcishaa oo fii beytihi, iyo wa rakacatayni, laba rakacadood oo qabla asubxi, salaada subax markaa ka hor ah. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin lahumaa wa rakacatayn bacda aljumcati fii beytihi. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaa, kaana wuxuu ahaa nebiga idaa talaca alfajr, fajrku markuu dhasho, laa yusallii, midaan tukanin, ilaa rakcatayni khafiifatayn, laba rakacadood oo khafiif ah maahane. Laba rakacadood oo fudfudud oo la khafiifiyey ayuu markaa tukanayay. Waynoo imaan doontaa mar hadduu fajarku dhasho, witri waa dhammaaday, salaatuleyl wakhtigiisii waa dhammaaday, waxaa loo diyaargaroobayaa salaaddii subxeed. Nebiguna ma uusan tukan jirin ilaa labadaad rakacadood oo fudfudud oo khafiif ah maahane. Wa can Caaishata radia allaahu canha ana alnabiya sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu ahaa nebiga laa yadacu midaan ka tegin arbacan, afar rakacadood oo qabla aduhur, duhurka hortii ah, iyo wa rakcatayn, laba rakacadood oo qabla alghadaati, salaada subax horteeda ah. Rawaahu lbukhaariyun baa xadiidkaa wariya. Nebigu aad buu u ilaalin jiray, mana ka tegi jirin afar rakacadood oo duhurka hortii ah, laba rakacadood oo salaada subax ka hor ah. Rawaahu lbukhaariy. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa afar rakacadood inay duhurku ka horayso, labana ay markaa ka dambayso. Waayo xadiidka tilmaamaya qof allaala qofkii tukada 12 rakacadood habeen maalin iyo habeen dhexdood, guribaa jannada loogu dhisaa. 12-kaa rakacadood ee uu ilaaliyey ee sunnadu aan markaa waajibka markaa ku jirin. Marka Caaisha waxay leedahay ana alnabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa nebigu laa yadacu midaan ka tegin arbacan, afar oo qabla aduhri, duhurka hortii ah, wa rakacatayn, iyo laba rakacadoodoo qabla alghadaati, salaada arooriyaad, waa salaada subaxee horteeda markaa ah. Wa canhaa, weli waa Caa'ishee, qaalad waxay tidhi: lam yakun innabiyu, nebigu ma uusan ahayn sala allahu calayhi wasalam calaa shayin, shay dushii oo min annawaafili, sunnooyinka ka mid ah, ashadda miduu kaga darnaa tacaahudan, ilaalin, minhu xaggiisa. Nebiga shay sunnooyinka ka mid ah ee uu ugu darnaa ilaalin xaggeeda calaa rakcatay alfajri, labada rakcadood ee salaada subaxa. Waa labada rakacadood ee salaada subax ka horaysa sunnooyinka si uu labada u ilaaliyo, macnaha sida sunnooyinku u ilaaliyo si ka daran ayuu labada rakac u ilaalin jiray. Idan mudnaan gooni ah ayay leeyihiin. Horaan u soo marnay, qaarna way noo dhiman yihiin. Adduunka iyo waxa kor saaranba labada rakacadood baa ka fadli badan, labadaa rakacadood ayaa ka khayr badan, labadaa rakacadood ayaa dhaama. Sidaa darteed bay Caaisha waxay leedahay, wa canhaa, waa Caaishe, qaalad waxay tidhi: lam yakun innebiy, nebigu ma uusan ahayn calaa shayin, shay ma ahaan jirin oo min annawaafili, sunnooyinka ka mid ah, ashadda uu kaga darnaa tacaahudan, ilaalin iyo dhowrid, minhu xaggii, calaa rakcatay alfajri, calaa rakcatay alfajr, labada rakacadood ee salaada subax ka horaysa. Muttafaqun calayhi. Inkastoo sunno ay yihiin ayuu aad u adkayn jiray nebiga, si fiican ayuu u ilaalin jiray. Walimuslim waxaa u sugnaa rakcata alfajri, ragacata alfajri.
Labada rakacadood ee salaada subax ka horaysa khayrun min addunya wamaa fiiha, adduunka iyo waxa kor saaran oo gudaheeda ahaadayba labadaasaa ka fadli badan. Weli ma la gaarin salaaddii subxeed. Laba rakacadood oo tatawuca oo sunno falasho ah oo salaada subax ka horaysa yaa ka khayr badatay adduunkii waxa kor saaranba. Marka labadaa rakacadood ee salaada subax ka horaysa aad in loo ilaaliyo ayaa aad u fiican. In dadku ay aad u dhowraan waa shay muhiim ah. Rasuulku kama tegi jirin sala allahu calayh wasalam, aad buu u xafidi jiray, waa ilaalin jiray, si fiican ayuu labadaa rakacadood qiimo gooniya ugu yeeli jiray. Wa can Ummu Xabiibata waa ummi almu'miniin, mu'miniinta hooyadu. Haddii ummilmu'miniin la yidhi, waxaa laga qaadanayaa xaasaska nebiga inay ka mid ahayd radia allaahu canha. Waa Ummu Xabiibi qaalad, waxay tidhi: samictu annabiy, nebigaan maqlay sala allahu calayhi wasalam, yaquul, asagoo dhahaya: man sallaa, qofkii tukada, 12 rakcatan, 12 rakacadood, fii yowmin iyo walaylatin, habeen iyo maalin gudahooda, waa maalintii qofkii markaa tukada, buniya lahu, waxaa loogu dhisaa, bihinna, 12-kaa rakacadood sababtood uu tukaday, beytun fi ljanna, guri baa jannada loogu dhisaa. Rawaahu Muslim baa xadiid ka wariyey. Wa fii riwaayatin tatawucan, oo sunno ah. Waa 12 rakacadood oo tatawuca oo aan waajibka ku jirin oo sunno ah, 24-kii saacadood, waa fii yowmin walaylatine gudahooda qofkii markaa ku tukada, guri jannada in loogu dhisuu ku mutaystaa 12 rakacadood oo tadawuc markaa ah. 12-kaa rakacadood ee tadawuca qofku wuxuu ku helayaa guri jannada ah. Marka qofka muslimka waa inuu aad iyo aad u ilaaliyaa 12-kaa rakacadood fii yowmin iyo walaylatin, habeen iyo maalin. Waa afar rakacadood oo duurka ka dambays ka horaysa, waa laba rakacadood oo duurka ka dambaysa, waa lix, waa laba rakacadood oo maqhribka ka dambaysa, waa laba rakacadood oo cishaha ka dambaysa, waa 10, iyo laba rakacadood oo salaada subax markaa ka horaysa. 12-kaa qof allaala qofkii la yimaada oo maalintii gudaheeda ku tukada, Ilaahay gurigoo jannada ugu dhisayaa subxaanahu wa tacaala. Buniya lahu bihinna beytun fi ljanna, guri jannada dhexdii ahaaday. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaaya tatawucan, oo markaas sunno ah. Guryihii adduunka waa la dhisay, rafaad iyo dhibba ha loo maro, ribaya xaaraanba qaarkood ha ku jiraano, qaarkood nadiif iyo xalaal ha u noqdaano. Ilaahay subxaana wa tacaalaana wuxuu noo yaboohayaa noona ballan qaadayaa ninkii raba in guri jannada loogu dhiso 12-kaa rakacadood ee tatawuca ah yuu yowm waleyl markaa tukanayaa. Waa basiid iyo fudayd. Meeshaan dhib ka badan iyo rafaadka badan iyo dhibaatada badan iyo inta mar iyo inta kabdahay, inta warqad ka keen iyo saayeel iyo jooji dhismaha iyo intaan dumi, inta oo rafaad loo maraa ayaa adduunka looga tagaa. Kii la aadaayey jannada loo aadaayeyna ummaddu way ihmaaliyeen, waana dayaceen. Guri ma rabtaa in laguu dhiso? Xaafaddan iyo xaafad kale meehee, waa jannada dhexdii in lagaaga dhiso. 12 rakacadood baa kaa xigta oo habeen iyo maalin aad tukato tatawuc markaa ah. Xaaladdu saasay markaa tahay tatawucan. Welitirmidiy, Tirmidi naxwu xadiidkaasoo kala u sugnaa. Wasaada, wuxuu ku kordhiyey arbacan qabla alduhr iyo wa rakcatayni bacdaha, wa rakcatayni bacda almaqrib, wa rakcatayni bacda alcishaa, wa rakcatayn qabla salaati alfajr. Waa xadiis saxiix ah. Saasuu markaa u kala tilmaamay 12-ka rakacadood ee qofka guri loogu dhisaya jannada. Waa afar rakacadood oo duurka ka horaysa, laba rakacadood way ka dambaysaa, waa lix. Wa rakacatay bacda almaqrib waa mtaqaanaa afar iyo laba lix, waa siddeed. Wa rakacatay bacda alcishaa waa 10, iyo wa rakacatayn qabla salaati alfajri, salaada subax ka hor, oo aan soo tilmaannay si miise gooniya inay u leedahay, kana khayr badan yihiin labadaa rakacadood adduunkii waxa markaa kor saaran. Walilkhamsati, khamsadii waxaa u sugnaa oo wariyeen canhaa, Caaisha xaggeeda, man xaafada, qofkii ilaaliya, calaa arbacin, afar, qabla aduhri, duhurka hortii ah, iyo wa arbacin, afar, bacdahaa, ka dambaysa, xaramahu Allah, Cala annaari, Ilaahay naartuu ka xaaraantinimeeyaa. Xadiidka kalena waa saxiix, wuxuuna tilmaamayaa qof allaala qofka ilaaliya afar rakacadood oo duhurka ka horaysa iyo afar ka dambaysa, xaramahu Allah cala annaari. Tii hore oo duhurka laba ka dambaysay, afarna ka horaysa, waxaa lagu mutaystay in guri lagugu dhisa jannada. Middan kale, man xaafada calaa arbacin qabla alduhr wa arbacin bacdahana, waxaad ku mutaysanaysaa xaramahu Allah cala annaar, inuu Ilahay naarta kaa xaaraantinimaya subxaana wa tacaala. Mid walba waxaad ku helaysaa sharaf gooni ah, tixgelin gooni ah, janno aad ku mutaysatii, cadaab lagaa ilaaliyo. Marka dadka waxaa lagu guubaabinayaa sunnooyinka in aad loogu dadaalo. Wax Ilaahay uu ka jecel yahay inuu addoonku ku dhaqaaquu sameeyo ma jiro ilaa wuxuu Ilaahay ku fard yeelay maahane subxaana wa tacaala. Shayga noocaasaa lagugu jeclaanayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala shaygaasuu addoonku leeyahay ma jiro. Addoonku wuxuu imtiqaanaa lagu jeclaado ee mataqaanaa waxaa salaadaha waajibka ah. Walaa yazaalu cabdi, addoonkaygu ka zuuli maayo, yataqarrabu ilaya binnawaafil, inuu sunnooyinka iigu soo dhowaanayo ilaa aan ka jeclaada buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Ilaa aan ka jeclaada. Addoonku mar allaala markuu waajibka ilaaliyo, sunnadana uu haddana aad u badiyo, uu sunnooyin ka sameeyo, wuxuu ku gaaraa Ilaahay maxabadii subxaana wa tacaala. Ilaa aan ka jeclaado. Haddaan jeclaado, dhegihiisaan noqdaa oo wax ku dhagaysto ama uu ku maqlo, araggiisaan ahaadaa uu ku arko, gacanta uu ku qabtaan ahaadaa, lugaha uu ku socdaan ahaadaayo. Indhahaagaa macaasi laga ilaaliyaa, dhegahaadaa xumaan iyo muusig iyo hees laga ilaaliyaa, lugahaagaa xumaan ku socosha laga ilaaliyaa, gacantaadaa xatooyii tuugnimii xaaraam laga ilaaliyaa. Addoonka saa loo hagay, hadduu i weydiistana waa siiyaa buu dhahay Ilaahay, hadduu i magangalana waa magangeliyaa. Marka sunnada aad iyo aad in loogu dadaalo waa wax annagana anfaca. Wa can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii Alla wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: raxima allaahu, Ilaahay ha u naxariista, imra'an, shakhsi ama qof, sallaa tukaday, arbacan, afar rakacadood, qabla alcasri, salaada casir ka hor. Rawaahu Axmed baa xadiidka wariye, wa Abu Daawuud iyo Tirmidiy, waxasanahu, wuu xasaniyo xadiidku waa xasan buu yidhi Tirmidi, wabnu Khusaymana waa wariyey, wasaxaxahu, wauna saxiix yeelay. Xadiidka waa darajo xasana asagana ku camalfalna markaa wuu mudan yaho. Wuxuu tilmaamayaa afar rakacadood oo qabla alcasri ah in rasuulka sala allahu calayh wasalam qofkii la yimaada uu u duceeyey. Raxima allah, Ilaahay ha u naxariisto, Allah u raxmado, raxmad waasicah Ilaahay ha siiya, imra'an, qof iyo shakhsi, sallaa tukaday, arbacan, afar rakacadood, qabla alcasr, salaada casirkaa ka hor. Wa can Cabdillaahi bni Muqafal Almusaniy radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi nebiga: salluu, tukada, qabla almaqribi, salaada maqrib ka hor. Salluu, tukada, qabla almaqribi, maqribka hortii. Uma qaala, kadib rasuulku fi اhaaliثati, markii saddexaadna wuxuu dhahay: liman shaaa, qofkii raba. Liman shaaa waa qof allaala qofkii markaa doona. Karaahiyata, nacid la nacaya, an tattakhidaha, inay ka samaystaan, annaasu, dadka, sunnatan, waxaan laga tegi karinba, dariiq sunno ah inay ka dhigtaan ayadoo la karahsanayo ayaa waxaa la tilmaamayaa markii saddexaad inuu rasuulku yidhi liman shaa'a, waa qofkii doona. In laga tegi karuu tilmaamayaa. Sidaa darteed baa wuxuu tilmaamayaa Cabdullaahi bni Muqafal Almusaniy, reer Musani ahaa, Ilaahay ha ka raadi noqdee, nebiga xaggiisa uu ka sheegay, qaala inuu yidhi nebiga: salluu, tukada, qabla almaqribi, maqribka hortii. Salluu, tukada, qabla almaqrib. Uma qaala fi اhaaliثati, markii saddexaadna, liman shaa'a. Saa wuxuu u yeelay karaahiyata an yattakhidaha, inay labadaa rakacadood ama salaada maqribka ka horaysa ay naasku ka dhigtaan sunnatan. Rawahu albukhaariy. Wa fii riwaaya Ibni Xibbaan ana alnabiya sala allahu calayh wasalam sallaa, waa uu tukaday, qabla almaqribi rakacatayni, laba rakacadood. Intaa hore ee rasuulku uu yidhi salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqribi, waa xadiis saxiixa.
Amaa riwaayadan dambe Ibni Xibbaan ah ee nebiga tukaday ah, ayadu waa daciif. Nebiga inuu saa yidhi waa la tilmaamay, laakiin inuu tukaday ma la tilmaamin. Saa darteed buu rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu markii dambe u yidhi liman shaa'a, qofkii doona. Waxaa la tusayaa dadka inaysan waajib markaa ahayn, in laga tegi karo, inuu qofku tukan karo xaaladda noocaa ah. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaa can Anasin qaala inuu yidhi: kunnaa waxaannu ahayn nusallii kuwa tukadaa rakcatayni, laba rakacadood, bacda ghuruubi shams, qoraxdu markay dhacda kadib. Fa kaana sala allahu calayhi wasalam, nebigana wuxuu ahaa yaraanaa midna arka, falam ya'murnaa, mana uusanna amrin, walam yanhanaa, mana naga reebin. Nebiga sala allahu calayhi wasalam nama amrin. Marka uu leeyahay xadiidkaa Cabdulaahi bni Muqafalin ee Almusani, waxaan soo marnay inuu yidhi nebiga: salluu qabla almaqrib falam ya'murnaa. Anas markuu leeyahay, waxaa dhici karta inuu ula jeedo inuusan asagu markaa maqlin, ama falam ya'murnaa inuu ula jeedo asaga nama amrin rasuulka amar adayg oo inaan aad u ilaalina ah, oo qofkii doonana wuu ka tegi karaa, qofkii doonana markaa wuu la imaan karaa. Walimuslimin can Anasin qaala: kunnaa nusallii rakcatayn, laba rakacadood ayaannu tukan jirnoo waxaan ahayn kuwa laba rakacadood tukadaa bacda ghuruubi shams, qoraxda dhicitaankeeda kadib, waa maqribkee. Fa kaana sala allahu calayhi wasalamna yaraanaa buu ahaa kiina arkaa, waana arkaya annagoo tukanayna. Falam ya'murna, nama amrayninoo amar wujuuba nama amrayn, walam yanhana, manuusan markaa naga nahyiyin sala allahu calayhi wasalam. Wa can Caaishata radia allaahu canha qaalad waxay tidhi: kaana annabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, yukhafifu mid khafiifiya alrakcatayni, labada rakacadood, alrakcatayni, labada rakacadood, allatayni, labadaasoo qabla salaati subax, salaadda subax ka horaysa. Labada rakacadeed ee salaada subax ka horaysa wuu khafiifin jiray. Xataa innii aquul, ilaa aan isdhaho: aqara'a biummi alkitaab, faatixa ma akhriyey? Waxaan ka shakinayaa suu u khafiifinaayo indhaa rasuulku faatixa ma akhriyay mase maya. Macnaha labada rakacadood khafiifkooda iyo mid kasta suu u fudaydinayay, ma akhriyay biummi alkitaab, waa faatixa, mase maya? Muttafaqun calayh. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa sunnadu inay ka mid tahay labada rakacadood ee salaada subax ka horaysa in aad loo khafiifiyo, in qofku markaa khafiifiyo uu dedejiyo. Wa can Caaishata radia allaahu canha qaalat: kaana annabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, yukhafifu mid khafiifiya alrakcatayni allatayni, labada rakacadood, allatayni, labadaasoo qabla salaati subxi, salaadda subax ka horaysa. Salaada subax waxaan soo tilmaannay laba rakaca ka horaysa oo adduunkii waxa dul saaran ka khayr badan. Marka wuxuu khafiifinaya xataa innii aquulu, ilaa aniga aan isdhahaba oo aan ka shakiyo: aqra'a biummi alkitaabi, miyuu akhriya nebiga ummilkitaab, waa faatixee, ma akhriya horta faatixa rasuulka sal alla alayh wasalam? Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu calayh wasalam qara'a, waa uu akhriyay, fii rakcatay alfajri, labada rakcadood ee salaada subax ka horaysa, qul yaa ayuha alkaafiruun iyo waqul huwa allahu axad. Rawahu Muslim baa xadiidka wariyey. Muslim baa wariyo. Wuxuu tilmaamayaa waxyaabaha labada rakacadood ee salaada subax labadeeda rakacado ee ka horaysa salaada waajibka ah wixii lagu kala akhrin lahaa. Aayada qaarkoodna markaa way soo arooreen. Saa darteed baa Abaa Hurayra wuxuu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam qara'a, wuu akhriyey, fii rakcatay alfajri, labada rakacadood ee fajarka ka horaysa, qul yaa ayuha alkaafiruun. Labada rakacadood ee salaada subax horteed ah, aayad ee mataqaanaa waa faatixada kadib, ee loolama jeeda inuu midaan qoyalkaafiruun ku akhriyey oo faatixadii uu ka tegey.
Midaanuu qul huwa laku akhriyey faatixa la'aane, labadaba waxaa loola jeedaa faatixada kadib ayuu rasuulku akhriyey. Rakacada koowaadna qul yaa ayuha alkaafiruun, rakacada labaadna qul huwa allaahu axad. Waa laba suuradoodoo aad iyo aad u cajaa'ib badan. Waa laba suuradoodoo Ilaahay tawxiidkiisa aad iyo aad u sugaysa. Sifaadka Ilaahay bay aad iyo aad u tilmaamayaan. Kaafiriintay rajo la'aan ku abuurayaan. Waxay kaafiriinta tusaalaynayaan marnaba inaan loo soo dhowaanaynin. Qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduun. Waa suurad aad iyo aad qayim ahoo cajiib badan. Weli markay dhaheen Muxamedow, bal isku soo dhowaasho aannu samayno, sanana ilaahaaga aan kula caabudno, sanadna keena nala caabud. Asnaamtan iyo qoryahan iyo dhagaxyaalkan bay u maleeyaan wax wax nafci leh. Ay dhaheen hal sana balkayna kuweena tijaabi, hal sanana balkaaga aan tijaabino. Haddii kaagu khayr badan yahay oo keena laga fiican yahay, intaas aan caabudnay dheefi nasiib aan ku helno. Haddii kaaga uu xun yahay, waciyaadu billaah, oo ilaaha aad caabudayso uusan nafci waxtar lahayn, intaad annaga nala caabuday dheefi nasiib ka hel. Ilaahay baa soo dejiyey qul yaa ayuha alkaafiruun. Dheh rasuulkii allo, yaa ayuha alkaafiruun, kaafiriintaano, war kuwaan Ilaahay diiday oo Rabbi inkirayo, laa acbudu maa tacbuduun, anigu caabudi maayo waxaad caabudaysaan. Waxa dhagxaanta iyo qoryaha iyoad caabudaysaan anigu caabudi maayo. Walaa antum caabiduuna maa acbud, idinkuna ma tihiin kuwii caabudaya Allaha xaqeen markaa caabudahayo. Walaa ana caabidun maa cabadtum, anigu miihi mid caabudi doona xataa mustaqbalka rajo danbaa iga soo yeelanina waxaad caabudaysaan. Idinkana ma ihidiin kuwa caabudaya Allahan caabudaya intiiba shirkii asnaam iyo waxbaa nafcila qalbigiina ku jiro. Lakum diinukum waliya diin, diinkiinaad leedihiin. Diin waxaa loo leeyahay ayagaa ka diin dhigtay, waa shirkigooda. Shirkigiinaad leedihiin. Qof kasta wuxuu ka diin dhigtuu ku farxaa. Kullu xisbin bima ladayhim faricuun. Waliya diini, anigana diinkaygaan leeyahay. Shirkigaad leedihiin, tawxiidkaan leeyahay. Saa darteed suuraddaasi saasay u kala fogaysay. Qul huwallah kuu soo hartay. Intay u yimaadeen bay dhaheen sif lanaa rabbak, rabbigaaga noo qaabayba, noo tilmaan suu u yaalaa. Dahab miya, dhagax miya, dhayman miya, lul miya, muxuu ka samaysaa ilaahaaga? Annaga yahdina waad u jeeddaa. Qul huwa allaahu axad, Allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Saa darteed baa la dhahaa qofkii saddex jeer aqriya wuxuu u dhigmaa asoo Qur'aanka akhriyey. Waa suurad aad iyo aad u cajiib badan. Qul dheh huwa allaahu axad, Ilaahay waa mid keligii dheh. Allaahu samad, Ilaahay waa Alla samad oo xawaa'ijta, baahida iyo danaha loo bandhigto. Ilah waa xanuunsanaya caafi, Ilaahu dhibaa haya iqaad, Ilaahu cadowgan iga qabo. Allaahu samad, Ilaahay waa sayid subxaana wa tacaala. Xawaa'ijta iyo danaha iyo baahidaa lala qasdaa. Lam yalid walam yuulad, wax ma dhalin mana la dhalin subxaana wa tacaala. Walam yakun lahu kufuwan axad, kuf u dhigmana ma jiro. Wax walaal ah ama nid la ah oo Ilaahay kuf la ahna ma jiro subxaana wa tacaala. Saa darteed qulwalla qiimahaasay lahayd. Kii jeclaadaa Alla jeclaaday subxaana wa tacaala. Qubuurahan la aadnay maanta, qubuuraha maanta la aadnay, kii dhintaa qabri inta dhagax lagu akhriyo yaa saa loo kor saaraa. Qulwalla maanta meeshaasu naga taagan yahay, laakiin xaggee uu ka taagnaan jiray saxaabada? Suuratu Ikhlaas. Nin baa mar kastoo Qur'aanka salaad uu tukado ama suurad akhriyo qulwallu ku khatimi jiray. Waa dacweeyeen saxaabada, rasuulkay ku dacweeyeen. Waa loo wacay, maxaa kugu xambaaraa la yidhi. Sifaturaxmaan bay sheegaysaa buu yidhi. Aad baan u jeclaa inaan akhriyo, in afkayga ay ka baxda maba rabiba. Saad u jeclaata Alla kuu jeclaadaa la yidhi subxaana wa tacaala. See noola jeclaanaa? Qabri korkiisaa saarnaa dhagaxe, dhagax saar mee, dhagax siib ma laha. Dhagax kastoo qulwal lagu akhriyaa la kor saari jiray. Marka xaaladda noocaasa qulhuwal inaan aad iyo aad u fahmno shay muhiim ah way. Rawaahu Muslim. Wa can Caaisha radia allaahu canha qaalad, waxay tidhi: kaana annabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, idaa sallaa, markuu tukado, rakcatay alfajri, labada rakacadood ee salaada subax ka horaysa, iltajaca calaa shiqihi alayman, dhinaciisa midigtuu u seexan jiray. Rawaahu lbukhaariyun baa xadiidkaa wariyo. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa labada rakacadood ee salaada subax ka horaysa qofku markuu tukado inuu dhinaca dhulka dhigo, calaa shiqihi alaymani.
Dhinaciisa midigta ah mid dhiga ayuu rasuulku ahaa sala allahu calayhi wasalam. Saa darteed ayaa xadiidku wuxuu arrintaasi tilmaamayaa. Ilaahay baa yaqaana xikmada ku jirta subxaana wa tacaala. Qabrigaa la xasuustaa iyo sida laysku seexinaayo iyo arrimooyin badan oo noocaas way jiraan, laakiin Rabbi baa yaqaana. Ma aha jiifkaa jiifa rasuulku hurdaya sala allahu calayh wasalam. Mar kastana ma uusan samayn jirine. Waata Caaisha ay leedahay, haddii uu nebigu salaad mtaqaanaa salaada leylka uu dhammeeyo ama uu witriyo, mar allaala markuu soo dhammeeyo wuu ifiirin jiray. Hadduu arko inaan soo jeedana waa ila sheekaysan jiray sala allahu calayh wasalam inta salaada laga gaaro. Hadduu i arka inaan hurdaayana, ayar buu dhulka dhinaca dhigi jiray sal allahu calayh wasalam. Nebi aad u dabeecad fiican buu ahaa, nebi aad iyo aad u akhlaaq badan buu ahaa, nebi dhaqanka dumarka aad u yaqaan buu ahaa sala allahu calayh wasalam. Ma naqaana xaaladaa. Waa u jeeddaa Caaisha hadday hurdaysana farahu ka qaadayaa, waa iska ag seexanaa wax yar. Hadday soo jeedana wuu la sheekaysanaa rasuulka sal allahu calayh wasalam. Maxabbaa ka dhaxaysa, wanaagaa ka dhaxeeya, qalbi nadiifaa ka dhaxeeya. Qalbi xumaan iyo dad xalay caloolxumo ku seexdaa is ag jiifa hadda, markaasaa dhibaato iyo rafaad iyo shaydaan iyo salaad maba loo kacba haddii kalena. Marka Caaisha waxay leedahay wayla sheekaysanaa sala allahu calayh wasalam, waa haddaan soo jeedo, haddaan hurdayna i dhibi maayo. Calaa shiqihi layman. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal.